Nabigu calayhi salaatu wasalaam goob dagaal marka la joogana geesi buu ahaa aan fulaynimada aqoon, bal siduu u qalbi adkaaya geesinimada u ahaa. Qalbi adayga waxaan uga jeedaa si aan cabsi u gelaynin. Waxaa garanaysaa xadiidkii Bukhaariya, iyadoo dagaal laga soo noqday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam geed uu hadhsanayo ayuu nin reer miyii soo galay, ciidanka soo dhex maro. Intuu qaatay seeftii nebigoo halkan suran, intuu galka kala baxay ayuu isla dul taagay nebigu, u leeyay: "Man yamnacni mink?" Waa Nebi Maxamed oo keligii geed jiifo. Saxaabadu markii hore geedka u banneeyeen oo is idhahdeen geedka har kale nebigu ha jiifsado, oo seeftiisiina ay ninka kale gacantiisa ku jirto, oo nebiguna jiifo kana taagan yahay. Waa wadci qofku uu argagixi lahaa haddaad meel cidlaa lagaa helo oo seeftaadina ay ninka kale gacantiisa ku jirto oo uu kula dul taagan yahay, oon raggii ku difaaci lahaana agtaada joogin, adna aanad waxba haysanin, oo uu leeyahay weliba: "Man yamnacni mink?" Yaa iga kaa dhicinaya? Oo nebiguna leeyahay: "Allah." Kalsooni uu rabbigii ku qabo, Ilaahay baa iga kaa dhicinaya. Yani waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu isugu kalsoonaa iyo inaan cabsida aanu aqoonin, xataa iyadoo uu wadcigaa ku jiro, uu fadhiyo amase jiifo oo seeftiisii lala dul taagan yahay, wadciga caynkaasiyo xataa inaanu digigaxanaynin amase aanu cabsiyi ku jirin. Kadibna ninkii baa seefta ku gacan ku celiyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxba kuma samaynay, waa iska cafiyey. Waxaan ka warramo garan maayo haddaan sheegna cadaaladdiisa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin." Wardadow cadaalad sameeya baa la yidhi. Aayadda tan waa aayadda Harvard University kuliyaddooda qaanuunka ay cinwaan uga dhigeen, sudheen, yani axsan tacbiir cadaalad ka warramo inay tahay, iyagoo tilmaamaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa cadaalad samayn jiray. Bal anagna cadaaladda haweenka intaynan cadaalad kaleba u gudbin. Ninkii guriga ku cadaalad sameeya dee xagga kalena ka cadaalad samayn karaa. Haddaad islaamaha iyo carruurta iyo intan u cadaalad samayso, insha Allah xagga kalena waad cadaalad samayn karaysa. Dulqaadkiisa iyo cadaaladdiisa waxaa ku tusinaya haweenkuu nebigu qabay qaar ka mid ah way masayr badnaayeen qaarkood. Caaisha maseerey bay ahayd, iyadaana inan ahayd intuu nebigu qabay markaasi. Laba iyo saddex iyo baynu ka cabannaa, waa sagaal dumar ah. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga Caasha buu yimi, isagoo saxaabo kale la socdo, waxoogaa cunno ay rabaan inay meesha ku cunaan. Umu Salama oo haweenkuu nebigu qabay ka mid ah ayaa waxay ogeyd dee guryaha nebigaana aan cunno badani oolin. Markaa waxay is tidhi, armoo nimankaa nebiga la socdaiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku fillaan weydaa waxoogaaga guriga Caasho yaalla. Waxoogaa kale iyana intay soo samaysay ayay u soo dirtay gurigii Caaisha. Caaishaa aragtay, Caaisha way masayrtayoo xeedhadii kale la siday intay dhagax qaaday bay ku kicisay, waa ka kala tuurtay xeedhadii kale, waa kala jebisay. Nebi Maxamed hortiisa ayuu bagagac ku kala yidhi. Rag baa la fadhiya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caaishana waxay samaysay waa muuqataa, nebiga hortiisa iyadoo dad uu la fadhiyo xeedhadii loo siday bay kala tuurtay, labaanay u kala jebisay. Ma cadhoonin, ma qaylinin. Nebigu intuu raashinkiisi iska gurtay buu wuxuu yidhi: "Khaarat ummukum, khaarat ummukum." Hooyadiin waa hinaastay buu saxaabadii ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hooyadiin waa masayrtay amase waa hinaastay. Raashinkiisiina wuu iska gurtay, laakiin wuu cadaalad sameeyey haddana isagoo caynkaa leh. Xeedhadii kala jabtayna Caashuu yidhi isku ragrakibo, teedii fiicnaydna wuu qaado, wuxuu u dhiibay qofkii siday raashinka. Wuxuu yidhi: "U celi gabadhii kalena bahasheeda, xeedhadeeda u celi." Waxay tilmaamaysaa cadaaladda sidaan u kala soocaynin dadka. Oo waa tii gabadha Qurayshi intay wax hadday, Quraysh ay yidhaahdeen nebiga ha lagala hadlo, ee yidhi: "Waladii nafsii biyadih Low kaanat Faatimata bintu Muxamadin laqatactu yadaha. Qofka wax haday cid kale daaya, hadduu ina Nebi Maxamed ahaan lahaa gacantaan goyn lahaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxba ha u shafeeco qaadinina. Dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshaynu ka warrannaaba meesha kale ka qurux badan, iithaarka iyo siduu wax u bixinayey maalan iyo ixsaanku samaynayey. Almiqdaad ibn Alaswad saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu yidhi, aniga iyo laba ninoo kaloo ila socda ayaa nebiga soo waajahnay, buu yidhi, iyadoo gaajo daraaddeed aanan dhagaa wax ka maqlayn, buu yidhi. Yacnii cahdu saxaaba ee koowaad waa soo qaxeen, waa soo hijroodeen, xoole iyo waxay haysteen oo dhan waa lagala hadhay. Magaalada Madiino yar bay yimaadeen. Ahlu safa dad badan baa masaajidka nebiga iska joogay aan waxba haysanin. Dabeetana Almiqdaad ibnu Aswad wuxuu leeyahay, aniga iyo laba nin oo kale annagoo gaajo daraaddeed dahabad asmaacunaa, buu yidhi, wa absaarunaa min aljahd, dhagahana wax ka maqlin, indhahana wax badan ka arkaynin, ayuu nebiga isu soo bandhignay, buu yidhi. Haddana baryadana waa ka xishoonayeen iyagoo caynkaasiya, cid waxna siisana maanan helin, buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa yidhi, buu yidhi, warbalayna keena. Saddexdiiba wuu kaxeeyey, laakiin muxuu nebigu haystaaye u siinaya? Gurigiisa waxaa jooga saddex neefoo riya ah. Saddexdii neefee riyaa, buu yidhi, ha la liso. Waa saddexdaasaa guriga jooga, buu yidhi, intaasaynu wada cabbaynaaye inoo qaybiya. Wuxuu yidhi, waanu nimaadnaa, waa lisnaa, dabeetana saddexda iyadu inin baanu cabnaa, in yarna nebigaanu meel u dhignaa. Marka uu nebigu yimaado calayhi salaatu wasalaam ayuu salaanaan ka hurdana toosinayn, ka soo jeedaana maqlaya buuna salaamaa. Intuu masaajidka soo galo tukado ayuu salaantaana salaamaa, buu yidhi. Dabeetana waxaanu soo qaadnaa intii yarayd aanu isaga u dhigno, intii baanu siinaa. Maalintii dambe ayuunbaa shaydaanku ii sheekeeyo. Waxaan idhi, buu yidhi, war Nebi Maxamed mala isagu kollay meelaha waxbuu ka soo helayaaye. Intaan soo kacay ayaan intiisii yaraydna ka laacay, buu yidhi. Intii yarayd aan nebiga u dhigi jirnay waan soo kacay, buu yidhi. Xadiisku Saxiixu Muslimka ku yaalla. Intii yaraydna waan cabbay, buu yidhi. Markaan haddana cabbay ayuu shaydaan haddana i werwergeliyo. Wuxuu yidhi, buu yidhi, wayxak, bal waxaad samaysay, intii yarayda Nebi Maxamed baad cabtay, maantuu ku habaari doona ee ahlu naarkaad ku biiraysaa. Ayaan haddana isidhi, buu yidhi, anigoo warwarsan, aakhiriya adduunba beeshay baan sidhi, buu yidhi, intaa yara caani. Dabeetana waan soo kacay, buu yidhi, intaan shamladayda yareyd soo qaatay, marada yaraan sita, buu yidhi, haddaan xagga sare saarana caga ay muuqanaya, haddaan xagga hoosena xagga sare ay muuqanaysa. Hurdaa iga soo degi weyday buu. Marada yarayd baa isleeyahay huwa, buu leeyaho, kolla madaxaan ku duuduubaa, kolla cagahan geliya, xagga sare ay qaawamaa, yacni xataa wuxuu wado ma haysto. Hurdaba way iga soo dhici weyday, buu yidhi. Markaan cabbaar galgashay ee hurda iga iman weyday ayaan waxaan isku dayey, buu yidhi, inaan talo kala keeno. Waxaan sidhi, buu yidhi, war nebigii hadduu sidan ku yimaado oo gaajoodo oo ku habaaro ilaan liibaani mayside. Waxaan isku dayey, buu yidhi, inaan kaco. Oo muxuu samaynayaa marka kan? Midi baan soo qaatay, buu yidhi. Dabeetana waxaan sidhi, buu yidhi, de haata nebigu yuu kugu gaajoone, saddexda mid qalo nebiga u qalo. Neefafkii yararaaye meesha joogay ayuu soo kacay. Markii aan imi ayuun baan arkay, buu yidhi, haddana neefkiiyo durbaba xigsimooday oo caana ku jiraan. Dabeetana waan lisay, buu yidhi, mise riyihiiba haddana dib bay u darareen. Waan lisay, buu yidhi, xoorkaa ka soo duulay. Dabeetana waan soo qaadoo nebigaan u keenay, buu yidhi. Nebigiiba wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asharibtum sharaabakum alleyla? Caanadee badan buu arkaa. War caawa miyaydan intiinii cabbin? Markaasaan idhi, buu yidhi, maya cabna Ilaahay rasuulkiisiyo. Yaa rasuul Allahi ishrab, adigu cab baan idhi, buu yidhi. Markaasuu cabbay. Dabeetana wuu ii dhiibay, buu yidhi. Markaasaan idhi, buu yidhi, yaa rasuul Allahi ishrab, cab, ishrab. Markaasuu cabbay. Markaasuu ii dhiibay. Markaasaan idhi, buu yidhi, cab Ilaahay rasuulkiisiiyo.
Markii uu nebigu cabbay oo aan gartay, buu yidhi, inuu si fiican u cabbay oo markii hore weelku madhnaana, nebigu uu duceeyo, wuxuu yidhi: "Allaahuma asqi man saqaana wa acim man acamana," buu ku duceeyey, buu yidhi, markii aan waxba ooline uu nebigu weelkii waxba ka waayey yaraa. Markaasaan qoslay, buu yidhi, oo dabeetana qosol baan la dhacay. Markaasuu wuxuu nebigu igu yidhi, buu yidhi: "Ixdaa sawaatika yaa Miqdaad, xumahaaga mid ka mida weeyaan, maxaad samaysay?" buu igu yidhi, buu yidhi. Waanu sheegay qisadii baanu sheegay, buu yidhi. Waartani waa naxariis xagga Ilaahay ka timiye, maad qolada kalena kicisid, buu yidhi, haynala cabbaane. Ilaahay rasuulkiisiyo, haddaynu labadeennu cabnay cidna dankama lihi, buu yidhi. Waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu ixsaanka u samaynaya ama ugu naxariis badnaa saxaabadiisa.